Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Halka maanta clip baan ku duubaya. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo badan. Waxaan ka hadli doonaa beesha Garxajis, beesha Arab, beesha Habar Awal, beesha Habar Jeclo. Waxaan ka hadli doonaa Kulmiye iyo UCID, intaba waan ka hadli doonaa. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa jimca mubaarig, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Beesha Arab baan halkan ugu hor hadlaya. Waxaan leeyahay tolkay beesha Arab, horta Arab iyo Horseed waa kala laba. Horseed waa urur, doorasho waa diidi karaa, hadda kuma haysano. Laakiin annagu haddaynu Arab nahay, Arabo doorashadii waa dhacaysaaye, dalkuna isbeddel buu gelayahay, la jaan qaada isbeddelka cusub. Waxaan leeyahay tolkay, 1994-kii dagaaladii dalka ka dhacay laba kooxood baa isku haysto, Canacas iyo Shiish laydhaa. Labadaa kooxood baa dalka dagaal geliyey. Weli Canacas way taagan tahay, beelihii lagu guuray baad ka mid ahay. Maantana in weli sidii uun lagugu guuro uuna weli aad rarnaato maaha. Waxaan tolkay leeyahay, 30-kaas intaa Kulmiya jiray deegaankaagii waad arkaysaa. Haddii ilaa aan xukuumaddii Cigaal ka soo qaada ilaa maanta ka soo qaadana, deegaankaagii waad arkaysaa. 30-kaas sano markaan 4-tii sanno ee dagaaladu socdeen ka reebo, waad arkaysaa deegaankaagii. Waxaa lagaa dhigtay waxaa lagu idhahda hangool. Hangoolka maalinta reerku guuraa loo baahdaa ee ooda lagu soo jiidayo, inta kalena dibaddaa lagu turaa. Ceeduna way ku dhacdaa, bacadkuna wuu ku dhacaa, dhaxantuna way ku dhacdaa, cidimada yeesho. Horta talkayow, hangool baynu nahay. Maalinta doorashada soo dhowaata ayaa Kulmiye soo yaacana yidhahdaan: mee hangoolkii? Maya nimankii Arab? Maya ciidankii Nageeye? Maya nimankii Birjeex soo galay? Maya nimankii sanee dhow dhan martigeliyey? Markaasaynu raxraynaa, markaasaynu nidhahnaa waa runtood. Waa shiirku markuu ku qaniinayo si afuufaaba lisi aanad u dareemin. Horta waa qaniyo, waa afuuf. Arab waxaan leeyahay, hangool ha noqonin. War hangool yeena sanad walba ahaan. Deegaankaagii eeg, dhallinyaradaadii jaamacadaha ka baxda eeg, waa kuwa Axmed Dhagax iyo kuwii 30 kamid wada fadhiya jaadka ku cunaya. Shaqaalihii dowladda gobolka Maroodijeex 187 baa kugu jira, halka ragna ku wadwadhay. Bal haddeeg waxaad ku haysaa Kulmiye ma jire eh. Maanta isbeddel buu baahan yahay deegaankaagu. Ilaa bari waa degtaa, ilaa Hargeysa, gobol kasta deegaan aad ku leedahay taagu yahay waad ku leedahay. Deegaankaagii baa isbeddel u baahan. Waxaa jira deegaano Araba oo ilaa maanta aan doorashooyin ka dhicin ayaa jira, oon saduuq la geyn, oo ah shanta tuulo ee Arab ku leeyahay deegaanka Berbere xeebteeda ee xagga buuraha. Shantaa tuulo doorashadii ugu horreysaa laba sanduuq la geeyey, saddex tuulo waa bilaa sanaaduuq. Horta halkaasaynu ka taagina deegaan kastaba. Deegaankeenna waa sidaa. Waxaan leeyahay tolkay, kuwa Arab ee xukuumadda inoogu jiraana kilishaaha ma caaneeyaan. Weligood hal mashruuc may soo qaadinoo mayna arag iyagoo mashruuc tunka kustoleeyey. Wallaahi waa kaa ninkii hebel waa geesi, mashruuc baa Arab soo qaaday iyo deegaankiisii. Xaasha, dantooday ka taliyaan. Maalinta doorashadu dhacaysa kuwa soo horkacaan iyagoo lolololola, mee Arab, mee Arab, maya geesiyiintii, maya geedlabkii Saaq, huhaadaa lagugu akhriyo. Tolkay waxaan leeyahay, la jaanqaad doorashadan. Waa Kulmiya waa ku daayey, dadkii fartoodii way la qariyeen. Macalindhihii baa Kulmiye laga qarinayaa oo dadkii sijeed bay kula hadlayaan. Arab waxaan leeyahay, Kulmiye sijeed kula hadla, hangool dambana ha noqonin, codkaagana ku ciilbeen. Deegaankaaga nin wax u qabta ayaa imanaya, Ciraana u qabanaya. Maanta aniga gasiiqo isagaa imanaya. Waayahay, annagu qabiil kama hadlayno. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan la hadlayaa nimankaan isku marayaalkan, Habar Jecliyo Habar Awal. Waxaan leeyahay, cidi isma haysato. War waxaan siyaasiyiin baa maalin walba ina geliyo, ina coleysiiya. War Cirana waa tolkeen, Garxajisna waa tolkeenoo kama maaranno. Waryaadhaheen, kama maaranno. Tolkeen maanta hadduu wax doonayo, 20 sano oo 22 sano oo uradaasi jireenba Garxajis musharax ahaa, dee ilmaada reer maanta aynu hiilino. Ilaan walaalka haddaad siiso oo walaalkaa candhuufu kugu tufa aad ka bisood iskaga dhaqaaqda, ceeb maahee. Wuuna aflagaadeeyey, sidan buuna yidhi: rag kuma kala tago, tollo kuma kala tago, tollo waa tolona. Ee waxaan leeyahay tolkay, waa nimankaas waxbay naga yartirsanayeene, maanta aynu ugu hiilina farteenna, aynu maanta ka hor leexanno. Intaa waxaan leeyahay qolada Habar Awal iyo qolada Garxajis, Habar Jeclo. Garxajis baa soo haray. Garxajis waxaan leeyahay, laba kala dooro. Baraha bulshada dhallinyaradiina waa la hadli kartaan. Dhallinyaradiinu inay aflagaado wado iyo inaa madaxweyne doonaysaan iyo inaa aflagaado iyo cay doonaysaan, Labadaas soo kala saara. Inaad guulwadayn doonaysaan iyo inaad madaxweyne doonaysaanna soo kala garta. Intiina wanaagsan ee sharafta leh ololaha ku jirtaa, maalintaa reer u tagtaan, 20-ka TikTok-ga ku jira caydoodaa idin hor taalla. Waana la hadli kartaana, waa inamadiin. In badanna waan idiin sheegay. Idinku waxbaad doonaysaan. War annagu ciddaan doonaanu caayanaaye, idinku waxbaad doonaysaane. War ummadda walaal dhaha oo walaal iigu rid, Habar Awal ula tag, oo guri kastoo Habar Awala fadhiista oo ku mar furta oo walaal noogu riddaha oo walaalkii madaxa ka dhunkada oo wax kastoo lagu ka raaligeliya oo Habar Jeclo u taga oo Arab u taga oo xidid iyo gacalba u taga oo door to door albaab kasta u garaaca oo qof kasta face to face ugu hortaga oo suldaan iyo caaqil, sheekh iyo shariif, inan iyo gabadh, mid kastaba u taga. Laakiin haddii wuxuu noqoto midi midi ku taag, waar ka xukuumadda haystaa isagu uu haystaa. Hadduu 100 midiyood dadka ku taagaya waabu haystaaye. Aduu waxbaa doonaysaa, dadka ka dah, ka dah oo miidyahan iska yareeya oo ka baxa oo orda ololaysta. Miidhiya un ha taagnaanina. Salaadiinta Garxajisna waxa leeyahay miidhiya hoos u dhiga, cidna ha weerarina, orda ummadda codu doona. Ha laydin caayo idinka, ha laydin caayo, ka idin caayo codu doonta, kuwa Araba idin caayo codu doonta, kuwa Habar Awala idin caayo codu doonta, kuwa idinka ha laydin caayo, idinku ha u jawaabina. Waxbaa doonaysaan ummadda walaal dhaha, walaal iigu ridhaha. Sharaftu sidaasay ku qurux badan tahay. Garxaajis waxaan leeyahay walaalnimada ayay wax kastaaba ku wanaagsan yihiin. Tolkiin mid kastaba madaxa qabsada oo waxtaa walaal iigu rid, kana baxa barahan bulshada dadka degdega ugu soo jawaabaysaan. Iminka hadday inan yar hadasho ay 80 qof soo fadhiisanayo, ka baxa. Waa laydinka hadlinayaa, dadkaa laydin necbaysiinaya. Waar turubka barta. Adoo wax doonaya maalin walba markaa halkaa soo fadhiisteed reer weerarto, maxaa dee naga tag baa lagu leeyahay, waxba kuma hayne. Waar turubka barta. Waa lagu gujagujaynayaa, inan baa la xidhayaa, inan baa la xidhayaa, xildhibaan baa la xidhayaa. Waxaa loo jeedaa in Garxajis miidhaha soo wada fadhiistaan, marna Habar Awal caaya, marna Arab, marna Habar Jeclo, marna Arab, marna Habar Awal. Intaasaa loo jeedaa. Hadhowna aad cod ka weydo mid walba kudhaasoo adiga waxaan igu lahaa. War turubka barta. Idinka ha laydin caayo. Garxaajisow, reeraha dulqaadka badan baa tihiin sida Isaaq lagu til waxaa la yidhaahdaa. Weliba siiba reerka Habar Yoonis la yidhaha waa reeraha aad ugu dulqaadka badan laa la yidhaha. Isaaqa aad hore uma diiraan sida la sheego, way dulqaad badan yihiin. War waxaan leeyahay dulqaadkii muujiya. Xagga kale waa ka muujisaane wax gujo kastee ta miidhahaydaanu adkaysanahayn. Qof yaroo la xidhay unbaa miidhihii tol ku odhanaysa. War miidhiyahan ka baxa oo tolkiin reer kasta u taga oo guri kasta garaaca oo tol iyo xidba garaaca. Doorashadii horaan idinku taag waaye, Arab baa idinku dhowo odhan jirteen waa mataanko. Inta suldaan iyo inta ugaas iyo inta madax dhaqmeed iyo inta siyaasiyaba Garxaysba Arabka badankooda wada dhalay. Mid keliya intaa u tagta codna sii maydaan odhan. Jiini boqor baa tiino, halkaasaa wada taagantihiin. War ordoo meesha intaa fadhiga ka kacdaan, baraha bulshada iskaga dhex baxdaan, ordoo tabliiqiyeeya oo tolkiin u taga. Waxaan yaraynu isku tuurtuurnaa waa siyaasad iyo aflagaadadana wax fog maaha. Waar ka baxa. Nin kasta oo Garxaajis oo miidiyaha ku jiro cid u jawaabayo ka baxa. Adan cidna ha u jawaabin. Waxbaad doonaysaa ummadda walaal weydiiso. Adiga ha lagu caayo, adu iska dulqaado. Miyaan dulqaadan karahayn? Adigu dulqaado. Rag iyo dumar waxay la doonaha laydinku dhahda, idinku iska dulqaata. Bal waxbaad doonaysaan maanta oo kuwaa idin caayo walaa xataa walaal adigoona caaya haddana wax noogu rid, adigoona xidhaya wax noogu rid. Haa, markaan intaasaan leeyahay qolada Garxajisna aad iyo aad baan idin salaamaya.